Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena, iyadoona aan idiin soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta, islamarkaana ma kama gaarin maanteenu wararkeeni labada waqti aad daawataan, sababtoo ah waqtiyada falanqeynta oo aad ciyaarahu isu saarsaarnaa. Haddii aanu eegno wararka imanaya wadankaasi Mareykankana, L'Équipe waxay iyadu ka qoreysaa nadiga kubadda cagta ee David Beckham uu leeyahay, nadiga Inter Miami la yidhaahdo, ayaa la tilmaamayaa ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann inay doonayaan mustaqbalka inay geeyaan kooxda kubadda cagta Inter Miami. David Beckham oo isagu ah nin markaasi saaxiiba yihiin David ninka la yidhaahdo Griezmann, islamarkaana cishqi u haya ninkan. Dabcan ninkan isagu waxuu yahay nin in badan markaasi inta ku dayda. Waxaad arkaysa xitaa fanaanadaha isagu, ma aragtay Griezmann oo isagu fanaanad gacmo gaaba xiran? Waa maya, waa waxa maaragtay isagu fanaanad gacmihii dheerka isagu u qaato. Sababta ugu weyna waxay tahay arrinta ku saabsan jacaylka ama cishqiga uu hayo ninka la yidhahdo David Beckham, oo xitaa waayihiisii kooxda kubadda cagta United uu ahaa ninkii uu kaga dayi jiray garoomada kubadda cagta iyo mustaqbalkooda. Haddaba L'Équipe waxay ku waramaysaa Beckham isagu inuu doonayo cishqiga u hayo inuu kaga faaidaysto ninkan, islamarkaana heshiiskiisa Barcelona markuu dhaco 2024-ka isagu inuu geeyo kooxda Inter Miami ee wadankaasi Mareykanka. Hadda waxay doonayaan sidoo kale Edinson Cavani oo la tilmaamayo bisha soo socota si rasmi inay ula wareegi karaan. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la tilmaamaya bayaan ay soo saartay iyadoo inay sheegtay in ninka lagu magacaabo Cavani meelna uusan uga socon suuqii dhammaaday saacadihii lasoo dhaafay. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid xidigeeda Gareth Bale ayaa la tilmaamaya weerar baan isagu in lagu qaaday. Ninka Real Madrid ayaa la tilmaamayaa in ninkan isagu uusan doonayn inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Malaki. Sidaas oo ay tahay, wararkii saacadihii lagu dambeeyey laga qoray ayaa waxay tilmaamayaan ninkan isagu markaasi in la weeraro. Shabakada The Times ee wadanka Britain ayaa waxay leedahay weerar ba-an ayaa lagu qaadayo ninkan kadib markii uu diiday isagu inuu isaga tago. Jaradda waxay tilmaamaysaa Bale isagu in uu jeclaystay inuu iska joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid si u qaato toddobaadkii 500,000 oo ganiga sterlinka oo ka dhigan ama 500,000 oo euro lacag kor u dhaafaysa. Sidoo kale inuu iska ciyaaro golfiga, lacagna qaado, galfina ciyaar, jawi qurux badanna isaga soco ayuu doortay, ayay leedahay jiradaasi. Islamarkaana waxay tilmaamaysaa ninkan isagu inuusan dooneynin in markaasi in wax badan uu qabsado garoomada kubadda cagta uu kasoo muuqdo. Haddaba ninkan qarka ayuu u saarnaa Shiinaha inuu aado, mar Manchester United, mar Tottenham. Haddana waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ninkan isagu jeclaystay inuu iska sii joogo, meelna uusan aadin. Xitaa Zidane isku dhacoodii mar dambe waa laga heshiiyey baa leeyahay. Le Parisien oo wadanka Faransiiska laga leeyahay waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyadoo haatan ay diyaarisay istaraatiijiyad, islamarkaa naadiga kubadda cagta iyadoo markaasi PSG maamulkeeda lagu adkeynayo. Istaraatiijiyadaas waxay tahay in lagu xukumo heshiisyada ugu xoogan islamarkaasi ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Neymar Junior iyo Kylian Mbappe. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa hore u sheegtay Neymar meelna inuusan uga socon. Sidoo kale Edinson Cavani ayaa loo sheegay isaguna meelna inuu aaday ilaa iyo heshiiskiisa uu ka dhacana uu joogay halkaasi. Ninkan ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta ee Barcelona in markaasi Edinson Cavani iyo weliba naadiga Atletico Madrid lagu daray Chelsea iyo kooxo kale inay doondoonayeen, laakiin haddana ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya in ninkan uu ku guuleystay inuu sii joogo. Mbappe oo Real Madrid ay si weyn u raadinayso ayaa lagu leeyahay sabab ayay u ahayd, mas-uuliyiintana way ka baqayaan in markaasi naadiga kubadda cagta PSG markaasi laga soo doonto Real Madrid. Marka Real Madrid baa baryahan waa ku rabnaa, waa sidaa wada Mbappe. Waxaa leeyahay Cavani in la joojiyo sababta ugu weyneed waxay tahay in ninkan caanka ee lagu magacaabo Kylian Mbappe fariin loogu diro, isla markaa ninkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022-ka. Sidaas daraaddeed ninka isagu ma doonayo heshiis kale inuu ku daro, waxaana la tilmaamaya inuu doonayo inuu isaga tago. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain waxay doonayaan in ninkan heshiiska cusboonaysiiyaan, mushaaraadka ugu daraan, sidaas daraaddeed si markaasi ay ugula tartamaan kooxaha waaweyn koobkii UEFA Champions League. Isla markaana naadiga kubadda cagta PSG ayaa la tilmaamaya ninka la yidhaahdo Kylian Mbappe inay xafidan doonaan labaduba, marka koobka ayay u tartamayaan baa lagu leeyahay. Manchester Unitedna mushkilad baa soo kala dhexgeli doonta xidigaheeda. Sababta ugu weyn ee markaasi xidigaheeda ay ku tartami doonaan ayaa lagu leeyahay Bruno Fernandes imaanshihiisu Rashford bulizon dambe loo tuuri maayo, amaba laad xora free kick inuu tuuro ma sugaysid. Nin waxaa yimid marka uu surto imaa bortierigii alle inuu ku bixinayo ama birta ay ku dhacayso ama ay dhalanayso. Xalay toole hal laad ayuu tuuray, laadkiina bortieriga ama golhaya ayaa qabtay, laakiin haddana waxay ahayd mid aad u fiican. Haddaba 55 milyanha ganiga, 55 milyanlaha ninka la yidhaahdo, ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, ninka 55-ta milyan ku fadhiya ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee United xidigada weerarka Rashford isaguna in dhibaato uu ku noqon doono marka laga hadlayo weerarka iyo weliba xaalada kooxda kubadda cagta United. Bruno Fernandes ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United in markaasi xidigan iyadoo gebi ahaanba.
Safkeeda markaa kooxda kubadda cagta United sanadahaas aadan uu sii joogi doono oo safka lagu xoojin doono. Waxaa la tilmaamaya in Rashford laga wareejin doono gebi ahaanba laadadka xorta, islamarkaana loo dhiibi doono Bruno Fernandes. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya in naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon uu ahaa tuura cajiiba, islamarkaana marka uu dhigto waxaa la arkaya isagu mar waliba inuu shabaqa dhex dhigayo ama meel halis ay marayso. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta United mustaqbalka isagu inuu noqon doono midka tuuraya. Calito waa bilaabay, waa loo dhigay, isaga ayaa tuuray, laakiin maysan dhalan, laakiin haddana kubadda halis bay ahayd, qaab wanaagsan buu u tuuray. Haddaba weeryahanka Rashford ayaa la tilmaamaya isagu inuu u fiican yahay, laakiin nin ka fiican baa yimid. Nin kaa daran haddii uu yimaado waxba kuma yaala. Waryahanka Ingiriiska ayaa la tilmaamaya marka rigoorada kaliya in loo dayn doono, laakiin laga qaadi doono midan la yidhaahdo laadka xorka. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Manchester United xidigii ay seegtay ninka Haaland maalin waliba rikoor ayuu burburinaya. Ninka Haaland lagu magacaabo waxaa lagu leeyahay waa laga yaaban yahay Yurub oo idil, waxaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Borussia Dortmund in rikoor muhiima ninkan uu uga tallaabsanayo. Naadiga kubadda cagta ee Red Bull Salzburg ayaa la tilmaamaya iyagu inay kala soo wareegeen Haaland, isla markaana tan iyo keenistiisii halkaasi waxaa la tilmaamaya koobkii UEFA Champions League inuu sii wadan doono, isla markaana goolalinta uu kusii tartami doono. Sidoo kale ninkan ayaa la tilmaamaya in lacaga jaban iyagu ay ku qaateen kooxda kubadda cagta ee markaasi Borussia Dortmund. Wararka waxay intaa ku darayaan ninka Norway isagu u dhashay Borussia Dortmund in markaasi kooxdaasi gool isagu u dhaliyay, goolkaasi wuxuu ka dhigan yahay rikoor muhiim oo xidigan ku tallaabsaday. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Borussia Dortmund 5 gool ayay ku xaaqday. Haddaba ninkan ayaa waxaa la tilmaamaya 3 kulan isagu markaasi isagu inuu ciyaaray waxay ka dhigan tahay 7 gool isagu inuu sii gaarayo. Waxaa isagu uu noqonaya laacibkii ugu horreeyey ee markaasi 7 gool isagu dhaliya, iyadoona Bundesliga saddexdiisa kulan ugu horreeya 7 gool nin gaara ma jirin baa lagu leeyahay, horena uma soo marin. Marka Haaland ayay weysay kooxda kubadda cagta United, markaas ayay soo qaadatay xidiga Ighalo la yidhaahdo. Marka xaalku waa iska sidaasoo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi xidigeeda United ayaa la tilmaamaya ninka Bruno Fernandes ayaa maanta taageerayaashu eegayeen. Waxaa la lahaa Bruno sidee buu noqon doonaa, Bruno xaalkiisu waa sidee, Bruno waxaa la tilmaamaya sidee buu noqon doonaa baa la tilmaamaya. Laakiin ugu dambeyn Bruno ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United in markaasi noocma mustawaheeda marka la fiiriyo wax badan weli ay u dhiman yihiin ninkan lagu magacaabo United inuu la qabsado Bruno Fernandes. Xaaladda kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la tilmaamaya xidigan in mushkiladii markii ugu horreysay ay ka jirtay haddii ay noqon lahayd kubad abuurnimada waqtigii Lingard uu joogay, laakiin haddana weli United ayaa laleeyahay ciyaar lagu qanco maysan soo bandhigin kulankii ugu dambeeyey, inkastoo kubadda ay haysta haddana, laakiin xalkii looga baahnaa kooxda kubadda cagta United macalinka ma uusan siin xidigaha. Haddaba shabakada SofaScore oo iyadu ka hadasha rikoorada ayaa la tilmaamaya in ninka lagu magacaabo ninka caanka ee kooxda kubadda cagta Manchester Bruno Fernandes iyadu ay siisay qiimo ahaan lixdiiba 10 ama 6.5 10, iyadoona taas ka dhigan in markaasi qiimeyntiisu 6 ay noqotay, taasoo ku tusinaysa kooxda kubadda cagta United waqtiga qurux badan isaguna kusoo aadin sax. Xidigaha oo idil markay mustawahooda yaalan isaguna hoos u dhacayo dareema, laakiin isagu weliba uu fiican yahay, laguma qiimeyn karo hal kulan sida warbaahintu ay ku waramayso. Naadiga kubadda cagta Real Madrid lugooyo, Real Madrid waxay lugoynaysaa Barcelona, labadan waa islugooyaan, waxa waaye laba laysaga danaanay maaha, labaduba midba midka kale xidig markay rabto tan kale way lugoysaa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya markaas inay lugoynayso kooxda kubadda cagta Blaugrana, hadafkeeduna wuxuu yahay sidii kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo markaasi uga hor istaagi lahayd xidiga Lautaro Martinez. Lacag kasta iyagu uu doonayaan waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Inter Milan way siinayaan. Weliba waxaa la qorsheynaya baa lagu yiri kooxda kubadda cagta Inter Milan iyadoo markaas inay bixiyaan 111-ka milyan ee Barcelona iyadoo ay ku qaadanayso xidiga lagu magacaabo Lautaro Martinez. Weeryahanka ayaa isagu wuxuu yahay mid aad iyo aad u fiican, islamarkaana ay isu fahmeen xidiga lagu magacaabo Romelu Lukaku weerarka isla hogaaminaya. Ninkan ayaa la tilmaamaya in gool fara badan isagu dhaliyo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kulamadii ugu dambeeyey bandhig cajiiba caawinta isagu inuu ku lug lahaa. Sidoo kale shaxda ama manduumada macalin Antonio Conte ayuu muhiim u yahay marka laga hadlayo xidiga caanka ee Lautaro Martinez. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana doonaysa xidigan iyadoo markaa safka ay ku xoojiso City oo kale way doonaysa safka inay ku xoojiso kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona iyo weliba Real Madridna intuba way wada doonayaan. Haddaba Barcelona marka saxiixaasi waxay doonaysaa inay soo qaadato, laakiin haddana Real Madrid ayaa wadada ugu jirta oo doonaysa xidigan inay seejiso. Ninka Maxamed Salah la yidhaahdo isaguna bandhig cajiib ayuu ka sameynaya, laba gool ayuu dhaliyay kulankii ugu dambeeyey. Labadaasi gool ayaa lagu leeyahay ninkan bandhig cajiib ayuu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin waxaa la tilmaamayaa 68 markaasi iyadoo inay noqonayso markaa goolasha isagu ku dhalinayo Premier League. Haddaba 70 kulan ayuu isagu Premier League ka ciyaaray tan iyo intii kooxda kubadda cagta Liverpool isagu ciyaaray. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Chelsea ayuu xitaa u ciyaari jiray, laba gool u dhaliyay. Laakiin haddana waxaa la tilmaamaya Luis Alberto Suarez inuu ka saramarayo. Luis Alberto Suarez, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona, haatan Liverpool ayuu u ciyaari jiray, 69 gool ayuu u dhaliyay Premier League isagoo xiray maaliyadda kooxda kubadda cagta Reds. Laakiin Salah ayaa dhaliyay 70 gool oo Premier League 109kiisa kulan uu ciyaaray kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool iyo weliba Chelsea iyo weliba Suarez. Waxaa la tilmaamaya 69 gool isagu inuu ku dhaliyay 110 gool. Marka uu ka sarreeya marka xitaa rikoorka dhalinta marka laga hadlayo, ninkan ayaa ku fiicano, isagoo bandhig cajiib ayuu la sameeyo. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Chelsea way weerarsanta, waxaa lagu leeyahay xaalkeeda ma qurux badna. Xitaa kulamadii ugu dambeeyay waxay ahaayeen noocma dhibco badan ayay luminayaan. Kulana way fiican yihiin, afar, shan, lix ayay dhiibayaan, kulana xaalkooda ma qurux badna. Xubinteenni waa naga intaa.